Ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ay caruurtooda u joogto magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco, Boorama, magaalooyinkaasi ay caruurtooda ugu nooshahay oo wax ugu bartaan. Godane islaantiisu Hargeysay deganayd, islaantiisu Hargeysay deganayd, sanad walbana way dhalaysay, weligeed dalkuma baaqanin baa layidhi. Booskiisa u bedelo. Sidaad ogtahayba, qofka ugu sarreeya ururka Al-Shabaabna waxaa laga soo doortaa Hargeysa laga keena, oo mas-uuliyiintan markay doonaanba ay deegaanada Somaliland kusoo nafisaan oo ay tagaan. Caddayn ayadana ku filan in Somaliland ay dhaqaalo iyo weliba xiriir fiican la leedo, dhaqaalo ay ku bixiso kooxdan ururka Al-Shabaab sidii koonfurta ay burburin lahaayeen. Ururka Al-Shabaab waxaan ogsoonahay in Kenya ay wax ka geystaan oo Ethiopia ay wax ka geystaan. Sheekh Aadan Sunni markuu soo baxayey maalin ka hor ma meeshan garoonka ugu weyn Hargeysa ayuu ciid ka tujiyo, waxa weeye weliba waxa weeye si fiican uga khudbeeyey. Markuu soo baxay, dadka qaar waxayba sheegayaan askarta Somaliland baa intay soo qaatay iyo xuduudda keentay oo ay ku wareejisay gacantii nimankan bay ku wareejisay oo tiri: "Sheekhi waa kan." Muuse Biixi hal maalin baa frimbi loogu dhawaaqi lahaa, be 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 be, Hargeysa tag, ciidamadaada Hargeysa ka sokayn.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idilahaantiinbaa meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo noga hadli doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo diyaarinaya mooshin ay maamulka Somaliland ugu darayaan liiska ururada argixisada. Maxaase ka jira in Somaliland ay xiriir dhow la leedahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaqaalo ku bixiso sidii ay qaraxyo uga geysan lahaayeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kulankii uu la yeeshay garaadada beesha Dhulbaante ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale iyana eegi doonaa qarax xoogan oo lala egtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka qaybigal ah saaxiibkii Santaag oo si dhow ula socday arrintan. Santaag, ugu horeyn soo dhawow. Ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay diyaarinayaan mooshin ay doonayaan in maamulka Somaliland ay ugu daraan liiska argixisada. Bal maxay tahay ujeedka ee mooshinkaasi ay diyaarinayaan qaar kamid a baarlamaanka Soomaaliya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa meel walba ay joogtaba. Xildhibaan qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan in liiska argagixisada lagu daro maamulka Somaliland oo lagu helay cadaymo la xidhiidha inay wada shaqeyn la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada waxa ay u cuskanahayaan laba arrimood oo muhiim ah. Kow, in Somaliland iyagu ay geysteen tacadiyooyin oo dad shacab iyo masaakiin gobolada ACC degan, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn degan ay kusoo duuleen oo ay xasuuqayaan. Laba, in madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab ay caruurtooda u joogto magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Burco, Boorama, magaalooyinkaasi ay caruurtooda ugu nooshahay oo wax ugu bartaan, oo mas-uuliyiintan markay doonaanba ay deegaanada Somaliland kusoo nafisaan oo ay tagaan, isla markaana qofka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab laga soo doorto gobolada Somaliland laga soo doorto, weliba gobolada beelaha Isaaq ay degaan laga keeno qofka ugu sarreeya noqonaya amiirka ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto ay cuskanayaan oo cadeymo iyadana la helay Somaliland, sidaad og tahayba, oo Soomaaliya ka mid ah, tan iyo 15-kii sane ee ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamhayeen ma jiro hal qarax iyo hal weerar oo ururka Al-Shabaab ay ka geysteen. Waa caddayn iyadana ku filan in Somaliland ay dhaqaalo iyo weliba xiriir fiican la leedo, dhaqaalo ay ku bixiso kooxdan ururka Al-Shabaab sidii koonfurta ay burburin lahaayeen oo ay uga soo dagaalami lahaayeen oo ay qarax iyo dhibaato uga geysan lahaayeen. Ururka Al-Shabaab waxaan ogsoonahay in Kenya ay wax ka geystaan oo Ethiopia ay wax ka geystaan oo dalalka dariska Soomaaliya la ay dhibaato ka geystaan. Gobolkaa yar ee Somaliland ee Soomaaliya ka midana weligood hal weerar kama dhicin 15-ka sane ee ay dhibaateynayeen gudaha dalka Soomaaliya iyo wadamada dariska ay dhibaateynayeen. Taa ayay xildhibaanadu u cuskanayaan in ayn cadaymo loo baahnayn oo loo baahan yahay in dowladda federaalku ay qaadato door muhiima oo maamulkan lagu caddeeyo khaladaadkiisa iyo waxyaabaha ay ku jiraan. Tan labaad, waxaa iyadana caddayn ku ah mas-uuliyiin badan iyo culimo badan oo Sheekh Aadan Sunni uu ka mid ahaa iyo culimo kaleeto aana doonaynin inaan waxyeeleeyo maanta hadda Somaliland ku sugan oo dadka dhan ay wada og yihiin oo inta badan Soomaalidu ay wada og tahay in ururka Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Sheekh Aadan Sunni markuu soo baxayey maalin ka hor ma meeshan garoonka ugu weyn Hargeysa ayuu ciid ka tujiyo, waxa weeye weliba waxa weeye si fiican uga khudbeeyey oo askari ay ilaalinaysay. Isla galabtiina waa kii uu soo baxay ee uu soo galay koonfurta Soomaaliya uu soo galay.
Markuu soo baxay, dadka qaar waxayba sheegayaan askarta Somaliland baa intay soo qaatay iyo xuduudda keentay oo ay ku wareejisay gacantii nimankan bay ku wareejisay oo tiri sheekhi waa kan, waa inii keenay. Waxaana loo ujeedka uga soo baxayna ujeed cabsi uu Somaliland ka qaba ma ahayn. Wuxuu usoo baxay waxay ahayd in maadaama amiirkii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab Axmed Deeriye uu xanuunsay oo sariir saaran yahay, in uu booskiisa bedelo. Sidaad ogtahayba, qofka ugu sarreeya ururka Al-Shabaabna waxaa laga soo doortaa Hargeysa, laga keenaa. Godane islaantiisu Hargeysay deganayd, islaantiisu Hargeysay deganayd, sanad walbana way dhalaysay. Weligeed dal kuma baaqanin baa la yidhi, weligeed dal kuma baaqanin.
Waa garta.
Carruurtiisu halkaasay u deganaayeen. Isagana xaggee qarxiyada ka geysanay?
Koonfurta.
Koonfurta Somalia qarxiya ka geysanay. Marka xildhibaanadu waxay haystaan cadaymo buuxa oo maanta maamulka Somaliland haddii dowladda federaalku ay hal cod basa kasoo baxo oo ay baarlamaanku ku dhawaaqaan, caalamka dhanna ay ogaanayaan looguna sacabatumay in maamulkaasi uu argagixisan yahay, tallaabana in laga qaado u baahan yahay. Marka xildhibaanadan arrintaasi soo proposal gareeyeen, waxaana la rabay in looga hadlo kala fadhigan maanta ay xildhibaanadu u fadhiyaan ay u fadhiisteen ee looga hadlahayay ansixinta qodobadii kasoo baxay heshiiskii wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho maalmo ka hor kusoo gabagaboobay ay xildhibaanadu uga hadlayeen ayaa la rabay in kana lagu soo daro. Waa laga hor istaagay oo waxaa la yidhi fadhi kale Ayaa laga dhigayaa.
ayaa laga dhigay.
Fadhigan waxaa looga hadli baa la yidhi muddo kororsi uu madaxweyne Xasan rabay in 5 sano xukuumaddiisa loo ansixiyo, Qodobadii qof iyo codkii, iyadana qaabkii doorashada loo qaban lahaa, qodobadii marka heshiiskii wadatashiga qaran lagu heshiiyey ayaa loo maanta looga hadli baa la yidhi.
Waan gartay. ayaa maanta
Walow waxuu ka khaldamay oo buuquu ka dhashay oo waxa weye fadhigii uu waxa weeye uusan Uu buuq hareeyey oo guddiga Waxa weeye guddoonka golaha shacabka lagu eedeeyey in aysan habraaci ugu saxsanaa Aysan marin oo waxa weeye shortcut ay kasoo galeen oo waxa weeye aysan guddigii xeer waxa weye xeer hoosaadkii baarlamaanka iyo shuruucdii baarlamaanka u degsanaa aysan guddigu kusoo ay kusoo tunteen oo Buuq yar hadheeyey.
Buuq hareeyey. Oo sidii rabay uusan u qabsanin. aysan marin. Waa tahay.
Lagama hadlin oo qodobkan dib baa loo dhigay.
Waa garteen. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faahfaahin ka bixiyey guddigii SC ka socday ee Muqdisho joogay inay kulmeen. Kulankoodiibuu markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey. Maxay ka wada hadleen? Muxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh horta khudbadiisii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya uu ka jeediyey kadib intiisan safarka hadda uu ambabaxay, intuusan u ambabixin xalay uu jeediyey fiidnimadii hore, ayaa wuxuu ku faahfaahiyey doorka dowladda federaalka iyo weliba mowqifka uga yaala gobolada SC iyo shacabka halkaasi ku dhammaanahaya.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dagaalka Laasacaanood ka bilowday waxaa laga leeyahay war xataa si toosa Hargeysaan ula safanahay dheh, hataa si toosa Hargeysaan ula safanahay.
Si toos
Daaway u tahay shacabka iyo waxgaradka gobolada SC, daaway u tahay dadka dareensan in dagaalkaasi uu yahay mid dulmiya oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland. Haddaad caddayso adigan hadda ila hadlayo wariyaha, aad caddaysid mowqifkaada oo aad tiraahdid Hargeysaan anigu la safanahay oo waxay wadaan iyo dagaalkan iyo dadkan lalayn baan taageersanahay oo waxa weye Muuse wuu saxan yahay, daaway u noqonaysaa kuwan la laynahayo.
Kasoo horjeeda. Waa gartay.
Daaway u tahay.
Waa gartay.
Waxay ka qawrsanahayaan oo ay ka qancayaan mowqifkaadan murugsan ee aada meesha la fadhido. Xasan Sheekh dagaalka markuu halkaasi ka bilowday waxa uu safar ugu bambabaxay magaalada Baydhabo oo ay shir ku lahaayeen madasha wadatashiga qaran iyo weliba shaqaaqooyinkii ay isku haysteen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xisbiyada mucaaradka.
Waa gartay.
Halkaas wuxuu khudbadii uu ka jeediyo oo kusoo qaatay in uu ka xun yahay dagaalka ka socday Laasacaanood ee halkaasi ka bilowday, inaysan raalli ka ahayn xasuuqa shacabka, in labada dhinacba ay xabad joojin sameeyaan, miiska wadahadalkana ay fadhiistaan, Ay iskugu imaadaan, inay heshiiyaan oo iyaga ayaa Somaliland oo walaale ay heshiiyaan.
ay iskugu imaadaan. Waa gartay.
Hadalkaasaa hadal dhimbil ah noqday. Iyagaa Somaliland markuu yidhi intii hore uguba saxnaayo dhaxaad u ekaaye yaa dhimbil daba noqotay.
Waan gartay.
Waxaa ku xigay shirkii haddana wadatashiga qaran ee labaad ee Muqdisho la iskugu imaaday. Sidii si leeg buu asaga yidhi hadalla murugsan oo aan caddayn yuu halkaasi madaxweynuhu ka jeediyey.
oon caddayn
Waxaa kusoo xigay midkan oo hadda Uu jeediyey.
uu jeediyey.
Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi aad baan uga xunnahay annaga ka dowlad ahaan in shacab la laayo, in la xasuuqo, in wax la laayo, in shacabka Soomaaliyeed dhiig u daato. Waxaasoo dhan micdaan ka xumay baa jirta. Muuse Biixi oo duulaanka soo qaaday baa ka xun in shacab Soomaaliyeed ay dhammaadaan.
Waan garta.
Waa isaga duulaanka soo qaaday ah.
Ayaa ka xunba.
Ha, haweenkii iyo ciyaalka yaryar ee xaafadda joogaa ka xun, waa la ogyahay. Door nin mas-uula khudbaddii ku aadan ma ahayn. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay doorkeeda qaadanayso, in aysan ka xun tahay in shacab dad dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, in ay soo dhaweynayaan isimada dhaqanka ee Muqdisho imaaday, in ay waxa weeye ay dowladdu dardar gelinayso sidii dhiiggaa loo joojin lahaa. Goormaa la dardar gelinayaa? 5 bilood buu socdaa. 3000 oo qof baa labada dhinac markii laisku dara dhamaatay, in ka badan way dhaawacmeen, boqolaal kun baa barakacday oo maanta dhaxanjiifa. Goormaa la dardar gelinaya? Goorma ayaa la dardar gelinaya? Hadal Soomaalida anfacaya, khudbad Soomaalida anfacaya madaxweynuhu muusan jeedinin. Wax u duuganba sidaan muuqaaladeena hore ku baahinay, shalayta warbaahinta waxa weeye wararkeena ku baahinay, madaxweynuhu waxbaa weli u duugan, meel baa ku lagaga dhegan yahay. Ilaa meeshaa laga fuqo hadal lagu qanco ma sheegayo.
Bal maxay kula tahay adiga marka waxaa u duugan ama farta u laaban madaxweynaha?
Waxay la tahay madaxweynuhu in uu ilaalinahayo teeshin kale oo ay abuurto khudbadiisa. Hadda hal dhinac yaa ku kacsan madaxweynuhu. Waxay leeyihiin madaxweynuhu muu caddeeyo mowqifkiisa oo SC baa ku kacsan. Runta markii la sheego, wa dhaliilaan u haynaa oo loo soo jeedinayaa odayaashii dhaqanka iyo dadkii SC iyo dadkii dulmiga necbaa. Dhaliil bay u hayaan madaxweynaha oo laleeyahay madaxweynow warkaada caddee, warkaada Caddee.
caddee.
Laakiin haddii uu khudbadda jeediyo uu yidhaahdo sida xaqa ee muuqata uu tilmaamo oo uu yidhaahdo dowladda federaalku waxay hiil iyo hooba la garab taagan tahay shacabka SSC ee lagu soo duulay, shacabka reer Laasacaanood ee 5ta bilood la duqeynayo, dowladdu iyay garab taagan tahay hadduu yidhaahdo, mas-uuliyiintan kale ee waqooyi ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maalin weytu meesha lasoo fadhiistay lahaa Jamhuuriyadda Somaliland lahaa, isagoo ra-iisul wasaare kuloo qoonda kaga imaaday Hargeysa, kaga imaaday ra-iisul wasaare ku-xigeen ka lahaa, iyo xildhibaanadii Mahdi Guuleed uu kamid ahaa ee lahaa dalalka aan jaarka nahay baan akhbaar kasoo ururinay, Soomaaliya ay kamid, Somaliland ay kamid tahay, ayaan akhbaarta sirdoon kasoo ururinay yidhi lahaa, iyo horta qalbigooda ilaalinaya.
Waa garta.
Wuxuu qalbigiisa ilaalinayaa Ismaaciil Cumar Geele oo 90% la leeyahay siyaasadda maanta Villa Soomaaliya ay ku shaqeynayso isagaa qora, isaga ayaa u qora, oo xisbiga Damul Jadiid yeedhis bay ku shaqaynayaan lalahaa ayuu qalbigiisa ilaalinayaa.
Aqra. Waa garta.
Wuxuu qalbigiisa ilaalinayaa shirkii afar gees saddex geesoodkahaa ee waxa weeye Irir Samaale ee warbaahinta laga qariyey ee sawirada basa laga tusay ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ay ku gaadheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Waan garta.
Taasuu qalbigeeda ilaalinayaa madaxweynuhu.
Waan garta.
Runta markaa farta ku fiiqna wey. Laakiin loogama baahnayn, ma ahayn. Waa dalkan waa dal madax banaan, ma aha dal Jabuuti laga xukumi karo, waa dal Jabuuti ka badan.
Waa garta.
Koonfurta inta degta, magaalada gobolka Banaadir inta degta iyo Jabuuti o dhan baa isleeg.
Waa garta.
Maxaa laga tixgelinayaa? 3 milyan baa ku noole, 3 milyanna koonfurtaaba dhane, gobolka Banaadir baaba 3 milyan dhane. Marka madaxweynuhu waddadaa u hayo waa waddo u horseedi karta siyaasad xumo, kala fogaansho, shacbiyad inay waxa weeye uu ku waayo taageero uu ku waayo, in shacabka Soomaaliyeed loo laabto 91-kii in loo laabto oo civil war la iskugu laabto oo Daarood uu u midoobo Isaaqa yarkaa ee aan dhannayn 100,000 aan dhannayn u midoobo yay sabab u noqoni oo dhibaato tan ka xoogan ay dhacdo.
Ay horseedaysaa. Ay ka dhacdo.
Waxaa la rabay in madaxweynuhu mowqifkiisa uu caddeeyo, beesha caalamka la kaashado, maamulka tabarta yar ee waxa weeye labada gobol haysta uu yidhaahdo war joojiya, oo Maraykan iyo Greece iyo UK iyo beesha caalamka iyo qolada xalana ku xaraysan uu yidhaahdo Somaliland inuu khalad yahay, dowladda federaalkana waxaan caddaynay inuu qoladaa khaldan tahay, qabta idinkuna. Muuse Biixi hal maalin baa frimbi loogu dhawaaqi lahaa, be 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 Hargeysa tag, ciidamadaada Hargeysa ka sokayn, xabaduna way istaagi lahayd, dhiigguna saasaa lagu joojin lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobnaa aynu ku falanqeynayno xaaladihii u dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan mooshinka ay diyaarinayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku doonayaan In liiska ururada argagixisada ay ku daraan maamulka Somaliland, iyagoo ku eedeynaya in maamulka Somaliland ay kharashaad ku bixinayaan ururka Al-Shabaab sidii ay qaraxyo uga geysan lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambeen halka idinku soo gudbin doono, balse keenkiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.